Fa idaa ruficat ilaqlaam, qalimadaa la qaada, qalimadaa la qaada. In adeerkaaga ku qiray ninkii Makahinle maantuu kaa tegay Samaale oo xisbigii Kulmiye la wareegayana wuxuui Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa. Nin qaawanoo waalan baa meesha ii fadhiya, cid rabtaana ma jirto, una dhacaya. Maxaad ka dul fadhidaa baa layidhi Kulmiye. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonaya xisbigaa yarna inuu haro, uu iska soo bixi oo cid meeshaa buuxinaysaa ma jirto. More likelyna Kaah iyo Waddani baa soo baxaya, annaga saddexaad baanu iska noqonayna. Laakiin inaan la dhinto danbaa iigu jirta oo aan dul fadhiyo xabaalaha, xabaalaha inaan dul fadhiyo Xuseen Abokor baanaan ku garnaqsanaya. Hadda caadi dhegeysta dadweyne, eesha baashaasi intaa taagantay haddaa maqlaysaa. Xuseen Abokor oo waataan berigii Muuse la dhintay, reer Samatar oo waataan berigii Muuse la dhintay. Ninkuna waa miskiin yar oo Cabdallah Abokora, halka yare muxuu ahaa Allay baday joogo oo qoyskoodu waaba afar xabo. Lakiin Xuseen Abokor markuu helo, Jibriil Abokorna waa la iska helay. Waa masaakiin galbeedka joogto oo xun baa loo sheegaya iyaga. Meel Xuseen Abokor haystana uu helay. Marka isaga qodob buu ka hadlay, xikmad buu ka hadlay, waa macnaawi. Somalilandta maanta Muuse hoos fadhiya waa taa realitygeedu. Beentuna waa naga xaaraano, qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeya. Annaga Xuseenadoodii Abokoradoodana gelinaya. War dowladda Somaliland taaka haysa iscasilaad iska daayey, musharaxaagiibaa sidaasa. Waad fahmay? Musharaxaagii baa sidaasa, musharaxaagii baa sidaasa. Muuse Biixi Cabdiyo oo qodob iyo dastuur aan midna ka hadal. In adeerkaabaa sheegay inuu xabaal dul fadhiyo meytiya, hadhowna ku garnaqsanayo inuu meydkii la dhintay, inuu meydkii la dhintay. Liq waatane arad caawa 26 habeen baa hadhay, 6000 oo ciidana dalbo oo aabi telefona kaa qabto. Kolba afar kartoonoo dacayado Etoobiya lagu soo qoray waxbaa ku mashquuline. Orodoo inta diyaarad ka degto Etoobiya qabo, 6000 oo ciidana soo kaxayso, beena yuugaagii soo saxeex. Aniga geedka aad qabsataba waa kuu go'ay, Ilaahay baa kuu gooyey. Nin Ilaahay dagaal kula jiro cidina ilaalin kari mayso. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, war ma Samaalood dhisaysaa sidan ku odhan lahaa? Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, subaxii lasoo toosaba waxaad ku waaberiisataa 99 qof oo iska kaa casilay. Halkaad iskiijin laydeed, aamusi layd ee aad sanduuqana tegi layd, sidii Daahir Yeelana waddadaa ka bixi layd, khudbad yaroo qiimalana qoran layd, haddana af Soomaaliga garan layna aniga iisoo sheegan layd. Heedanka lasoo istaagaysaa jahada aan duway sugan ka cadhaysiiyo, dad naga cadhaysiinayo mani ee markaad qurun faqato waa kula faqaynaa. Kaagii aan muraayadda ka xidhan, Saleebaan ka xidho, Cirana ka xidhay baa lasoo saaraya. Dad maqashaan umalaynaya. Kaagii aad ka xidhatay baa laga xidhanaya. Magna dooni mayna, xukun baanu doonayna. Carruurtayadii Gumbuur dadkii laayay oo inankaagii iyo carruurtaada iyo saddexdii ciyaalaad adeerka u ahayd. Mag dooni mayna ragga xiniyahoodii la laayey, noloshaa lagu toogteeyey. Xiniyihiina aanu rabnaa, xukunna waanu daydaynaa ee maxkamadda aynala raadi. Labadeenna waaynu tagnay, laba caaqil baynu hayna, maxkamadda labadeennaa soo istaagayne. Inagee, inagee, waad maqasha. Udurxmiina ma qaadan maayo. Taliyacse raggii dilay adiga ina cidin ha laydin toogto, barhka ha laydin keene kaalaya. Mag udurxmiin la siinayaa ma jirto. Sarkaal ciidan buu ahaa Taliya Casayre oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga dilay. Banaanka u soo baxa, raggu ha is xukumee. Haatuu burhaanak. Maxkamaddaa ma hayno, ma hayno. Annagaa istaagi layn, adiga iyo anigaa soo istaagi layn, lakiin ma hayno maxkamadda. Meel intaa ma jirto. Adiguna haddaad cid xukumayso iyo haddaad cid dilayso iyo haddaad cid ku gujinayso, horaad Ilaahay u seegto tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Saakana cid lagaa hor joogaa ma jirto. Xaaji Muusow, ninkii waa laayo lagu fasaaxa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalanayso dhir fuul. Taageerayaashaadii baa dhil fuuray, miyaad la waalatay adna? Waxaa ku xukuma emotionka dadka yaryar iyo islaamaha kaa dul barooranaya. Saadna cadhoonaysaa, dad baan xukumayaa, ma baaskiiladba mee waa shaani mee madaxtooyada la rasaaseeyo sidaadii Cabdiraxmaan Tuur rasaas lala dhaco kabaa lagala baxo. Maya waa Cigaal oo rasaaseeyo. Maya waa Daahir Yeelo Cawar Xareed loo soo kaxaysto. Maya waa madaafiicdii Cabdillahi Abakor oo lasoo gurto. Maya waa Taliya Casayr oo la dilo.
Maya, waa maxkamad baan saarayaa Siiraanyo. Maya, waa daasad shaaniya, daasad shaaniya wey. Mushq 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 bug taa weye. Ma baaskiilad baa ku yidhi? Markuu idinku dhahdo baaskiilad baa, may, waa daasad shaaniya dhaha. Kuma le waa baaskiilad. Jamhuuriyaddu waa daasad shaaniya. Maqlaysaa? Marka iyaynaan riwaayad Xaaji isula imanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashuu gelaya. Nin 7 sano la doortayna ma jiro. Hadal xumayay kaa tegin, intii horaa kuugu filaato, waddadan ka baxa. Saaka dalka adiga ugu tijaarsan, 10-ka tijaaree dalka ugu fara badan baatay. Halkaa intaad iska fadhiisatay gurigaagaa qabo. Waad yeeli weyday. War ninkii aad ka weyntay waa ciddaad shaani soo qaadanaysana soo qaado. Ducana ha qaadana, Ilaah iyo malaa'igtiisaba mar labaad diid. Waad maqlaysaa? Dalka adigu commission ka noqo, xukun military caawa ku dhawaaq. Xaaji, sidaa doonta yeel, si allaala sidaad jeceshay. Dalkani doorashuu gelaya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland doorashay gelaya. Annaguna hub soo hindhisi mayno, daasad shaaniyana soo hindhisi mayno, taliya caseerna dili mayno. Waad fahamtay? Cawar xareedna samaysan mayno. Codka Habar Jeclo iyo ka Subeer Awal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon Siciid iyo ka Ciise iyo ka Akishiyo Gurgure iyo Madigaan iyo ka Subeer Awal iyo wasiiradii saaka Makahilays casilayay iyo xurmadle Suldaan Xasan baanu soo hindhisaynaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baanu soo hindhisaynaa. Suldaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa. Codka Ciise Muusaanu soo hindhisaynaa. Makaahilkii saaka iscasilayaanu soo hindhisaynaa. Wajaalayntii noogu soo baxdaanu soo hindhisaynaa. Samatar Cabdallaanu soo hindhisaynaa. Ismaaciil Yaraanu soo hindhisaynaa. Laab Saalax baanu soo hindhisaynaa. Waxaanu soo hindhisaynaa ilmaha bees baanu soo hindhisaynaa. Inta khaaji kaa taagan iyo islaantii aad naaska ka toogataanu soo hindhisaynaa. Beerta Cismaan Dacas carruurtii aad ka qaadiye lix cod baanu soo hindhisaynaa. Xasan Dalaba kuyuuga galo 90 jiraanu soo hindhisaynaa. Kuwaad beeraha ka qaaday baanu soo hindhisaynaa. Kuwaad gaajada ku dishaanu soo hindhisaynaa. Carruurta aabayaashood ciidanka aad lacagta ka cuntaanu soo hindhisaynaa. Agoonta aanad mushahar siinin baanu soo hindhisaynaa. 150 kilomitir kuwaad qarankooda jabisaanu soo hindhisaynaa. Ee hees iyo dacaayad iyo aflagaado ma hayno. Su-aalaha lagu weydiiyana ka jawaab. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Waxaad la weyraxaysaa. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Xidigaha geeska cod laguma helo, haddaa cod lagu helaa. Xayraannimadaadii aad suuqa la soo fadhiisatay, kun haddaanu hayn Kulmiyaana, waayo kunkaba adaa cunayay. Kunka Subeer Awal kuu soo ururiyaba adaa cunayo. Waa tii kaa tashatay markii ololaha. Saakana waxaanay lacagi dalka u jirin. Ninkii shalay laga ilaalinayay baad ahayd ololihiisa kambaynka. Saakana markii laguri dowladdaad haysa isdabar, xaggeed isu dabaraysaa? Ololihiisa kambaynka lagaa hayay. Saa tiri heesii sameeya, kun haddaanu hayn Kulmiyaanuna. Haddaad maqlaysaa, saakana kunlaan lagugu raaci maayo. Shalayna kunkii la bixiyey Subeer Awal baa bixiyey. Habar Jecliya dowladda kula berber istaagtay. Ina Xaashaa kuu fangareeyey, qabaa kuu fangareeyey, ragbaa gawaadhidoodii kuu iibiyey. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Saakana xayraankii taasi hees bay ahayd. Dadku runrun may moodaynin. Markaad runrun ka dhigatay ee kunkii dollar lasoo diray baad halkaa gashatay. Waa kii Subeer Awal kaa tashaday, isagaa kursi doonayay. Suldaan Xasan kaa tashaday iyo guddidii hoteelka Mansoor la fadhiisiiyey. Saakana kun haddaanu hayn Kulmiyaane, bal noo shid la cidi ku raacdo. Kunna bixin mayso, adigii baa kumudaydaya xaaji. Yalla roox. Laba caaqilo isfahansano meel ku wada nool baynu, nin iyo camalkii weynu ciyaar ciyaar iyo naan sulaymane. Ceelkaaga iska seexo. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Kunka lagu yaalo lacagta soo daabaa ka dhacday. Waarde Samaalow, kii kale waxbaa laga soo waaye, Shaani waa laga soo waaye. Bal sabayste Shaaniyow, Samaalow wax soo fasax. Samaale ninka wax fasaxaya miyaan ninkan layidhi ninkan waalan Xuseen Abakor baan ugu dhaqan, ninkan waalan ee qaawan ee xabaasha dul fadhiya Xuseen Abokor baan ugu garnaqsanaya inaan shalayna u tanaasulay, saakana la dhintay oo dadaal waan matalaya. Orod iyo xiiq baan matalaya, orod iyo xiiq baan matalaya, waan isxiijinaya. Saa la yidhi, war maxaad salaadiinta Habar Jeclo u samaysay? Markaasu war Habar Jeclay waxaan hay dambeeyaane Xuseen Abokor baan ku garnaqanayaa, xaqiiqaan isku qarinaya. Ninkana cidi dooran mayso, wuuna dhimanayaa, waana la dhimanaya. Waayaanu kursiga madaxweynaan u socdaa, isagana Somaliland baan nacday. Xuseen Abokor baanan kula garnaqanaya. Meesha Samaala halkaa maraya, Somaliland wax laga sugaya. Uu leey ninkan waa xabaalaha dul fadhiya, dhimanaya, la dhimanaya. Xuseen Abokor baan ku gar balaayan kaa qoslay. Balaaya maama anagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan?
Mise Cadan baa laga heesayaa, Muusow? Masaajidka ciyaarta ka daa. Marka haddaad maqlaysaa, haddaad iska xanaajsan, waan iska xanaajin karaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalatana waanu kula waalan karnaa. Saakana awooddii Somaliland ma haysite. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland commissionka ka mas-uula, shacbigii dadkan lahaa iyo madax dhaqameedkii jamhuuriyaddii iyo baarlamaanka iyo golayaashii iyo waxa weeye muraaqibiintii beesha caalamka iyo goobjoogayaashii beesha caalamka intuba dalkay fadhidaan. Waxaad walaaqi kartayna walaaqday, waxaad kharibi kartayna walaaqday. Saddex nin oo musharaxaatii, magacaaga Muusa lagu yidhaahdaa, kana Cira la yidhaha, kana Faysal. Almiidaanu waasac, baskiiladna maha cidna looga degi maayo. Mid shaani sitana looga degi maayo, mid calan sita oo shacbigii watana looga degi maayo, mid waalan oo shandad keligii sitana looga degi maayo. Waa la tartamayaaye garoonka iskeen. Cid qasab wax ku rabtaana ma jirto oon adiga ahayn oo daasad shaaniya. Cid wax kamadayn kartaana ma jirto. Cid madaafiic guratay oo Hargeysa kusoo xaraysayna ma jirto. Ninkii buur cidlaa la tegay iyo ninkii gool janno lasoo fadhiistay baasuukaha, keebaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dambiilaa? Ninka Gacan Libaax tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xume, adaa tegay, waa lasoo tumay, bug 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 bug. Ninka buur fuulay, kaka daba fuulay ee lasoo dilay muxuu taransaday? Waxba. Haddaad maqlaysaa, kii shaani qaatayna muxuu taransaday? Sumcad xume mooyaane. Marka maxaa dadka buurahooda jooga kuu geeyey? Adigu kuwaad kursiga ku raadinaysay gol jannay fadhiyeen madaxtooyada dusheeda, uhda qaranka. 150 baasuuko YouTube-ka ku jira ayaad ku xaraysay guriga Cabdilaahi Abubakar. U Muuse Biixi Cabdi. Waa maqlaysaa, doorashaa dhacaysa, shacbigu ay kala dooranayaan. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, ninkii Cawil Cadami dilay, ninkii gacantiisa maadhar ku geystay ee nin Sacad Yoonisa toogtay ee reer Samatar iyo Sacad Yoonis magta kala qaateen, ninkii 94-kii colaadan ogey dalka ka dhigay, ninkii intaanagoo Gadabuursiye dilay ee yiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, ninkii dila dad ku laayey isagoo Cabdiraxmaan Tuur raraya Soomaali Galbeed raraya ee dila dadka ku laayey ee Sheekh Daah iyo walaalkii dilay, ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo dadka loo sakhiraya mar labaad sharaxa, ninkii shaanida qaatay ee yidhi kursi rag baa darajo ku doonaya, daasad shaani iyo qoryo la ridiye rasaas. Kursiguma shaaniba? Kursiguma maxkamada laysa saaraa? Kursiguma hanjabaadba? Ma ciyaalkaagood baaskolada u dhiibtaa? Ma dhafoorka ka toogtaa? Ma sakadaha 15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddii soo dilbaa? Ma saraakiisha soo laabaa? Ma beelaha dibnaha u qaniinbaa? Ma ciidanka soo jabibaa? Ma fakri ku noolaada 150 kilomitr dib luu soo baxbaa? Maxay tahay? Adigu ka jawaab kursigaad doonaysaa. Dadka kule waa markoodii baskilad baa haba noqotee, adigu markaad doonaysaa muxuu yahay? Ma boob qaran baa? Ma nusbaloor baa? Ma naaskaan idinka toogtaa? Ma beerihiina aan qaataa? Ma geelihiina aan qaataa? Ma xoolihiina aan qaataa? Maxay tahay kursigaagaa doonaysaa adigu markaaga? Maxay tahay taad xukunka kusii haysanaysa, aad ugu sii fadhiyaysaa? Dadweynaha u sheeg. Tii kale waa adiga sheegayni waa baaskiilada, doodiba kama furnee. Adigu taada waxa dadka u sheeg waxay tahay. Ma lacag aruursiba? Ma waaliba? Ma cilaajba? Daasasaanaya? Ma qoriba? Ma qaraxba? Wat maxay tahay taadu? Taada ka jawaab. Siciid Sulub iyo Waran Cadde haddaad aragto ordaaye waa la dhacaa. Labadii u ordaayey dowladdii Daahir Riyaale weeye, uskagii dadka nagu diray weeye, beelaha nagu diri jiray Siciid Sulub weeye, ninkii Habar Jeclo nagu diray afxumada meel walba la wareegayey weeye. Wayna kula dhacayaan. Annaga labadaasaa naga kaala jooga, labadaasna way kula dhacayaan, way la dhacaan dadka xaaji, dadka way la dhacaan. Adna waa dhacaysaa, iyaguna way dhacayaan. Samaalana intaad dhacaysa xabaalaha uu dul fadhiyo sugaya oo Xuseen Abakor la tiriyey. Goli wasiiraduna way kala yaacayaan. Intaanad ogeyn baa ka daran, qacda way kaa yeeraysaa. Waxba xanaaqay, la qabso. 26-ka habeenba waxaa iscasilaad baa kuu qoran. Habli yaryaraa xidigi geeskuna way ku eryanayaan, su-aale ay kugu eriyanayaan, ay kugu xasuuqayaan. 26-ka cishee hadhay nabadgelyo ku bax, waddadaa ka bax, cidna kaa baryi mayso. Haddaad buuq abuurtana adaa ugu nugul, adaa dambiilaa, adaa godob galay, adiga qoyskaaga, carruurta adaa godob galay, maalkii dadweynahana adaa sitaa.
Karasharka adaa lagaa ridaya, Burcayare adaa laga ridaya, Burcaduure adaa lagaa ridaya, New Boliiska adaa lagaa ridaya, State Houseka adaa lagaa ridaya, beerti Cismaan Dacas adaa lagaa ridaya, beeraha Xasan Dalab ka haysatay, ragga reer Samatare abtiga uuye aad ka haysatay adaa lagaa ridaya. Adaa carruurtaadu godob galay, adaa baxsanayo meelaad wax ku cunta raadin daydeeya, adaa Ilaahay xaaraantahay kaa kala daadinaya, adaa ugu nugul. Been la odhan mayno, cidna odhan mayno, adaa xaaraan ugu nugul. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halkuu Siiraanya ka baxay, Daahir Yaala ka baxay, waa dastuur, waad ku qasbanto, halkaasaad baxaysaa. Soo hindhis waxaad shaani, soo hindhis sheekaxunnimo, soo hindhis. Waa la hanjabayaa buu yidhi. Hanjabaad waa taadii, hanjabaad iyo soodhe iyo rux iyo bamba waa taadii, sheekaxumo waa taadii, jabhadi waa taadii. Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji, ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay riya sale indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolley waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilkunu daaya, intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo howl waad iska geli kartaa. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan waa shirar, waana la geli karaa hadday hoolta iyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaalo u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas lagun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jebiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Lascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. 15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyey 7dii sane u horreeyey. Ninka saaka Muuse u codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo noco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Ta shakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isagaa inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaala ina xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siilaan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isagaa xumaan ku bedela, waa shaqadiisa oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prizeka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka beesha muxtarimka ee belweynta Subeerawal ee geed uu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanadu uu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeyo dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayay. Wuxuu yihi heelladu waa heelladii, waa iyagii, ismay bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaan ayuuna yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen nin kastoo siyaasadda wax ka garanaya.
Talaxumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa. Adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilanta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi langaruusa la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadii baa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar. 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga ohiyey oo mujaahid oo Xasan Dalab laydhaha uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahan oo albaabka iyo xidha. Guri sibidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta kala jeexan dharkoodu u yaallo ayuu cagaf geliyey. Arxanlaawe, xishoodlaawa oo aan inaadeertii iyo dumaashidii daarta ay ku jirto cagaf geliyey oo dharkoodii iyo lix cibaala gacanta ay qabsadeen ina Biixi weeye, oo aan Subeerawal iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Habar Hebaayo cid uu u naxariisanayaa aysan jirin, cid uu danka leeyayna aysan jirin. Waa hanti boobe sida daaniyaha daqiiqda u gala, waa ayax caleentii cagaarka dhameeya, waa baali xoofte qowlalada ka xumbeeya, waa xayraan xiimaya, waa tala xume halkuu ka taliyo tukuhu ka haado.